Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Marka hore Allaha u naxariisto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa goor dhow si rasmi ah loo shaaciyey geerida xanuun kale ku timid fanaanad hore Fartuun Cumar oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda markaasi aadka loogu jeclaa xilligii markaas ay fanka ku jirtay. Fartuun Cumar muddaba fanka maysan ku jirin oo go'aan ay ka qaadatay mar ay shaacisay waxa ay sheegtay inay gebi ahaanba ay ka baxday fanka oo ay iska joojisay. Go'aan markaasi iyadoo nafsiyan ay xilligaasi qaadatay ayuuna ahaa go'aankaas ay xilligaasi gaartay. Fartuun maalmihii u dambeeyey waxaa la sheegay inay ku xanuunsanaysay qaybo ka mid dalkaasi Mareykanka. Fanaaniin ay ka mid yihiin Farxi Kabayare ayaa ka mid dadkii booqday oo xaaladeeda caafimaad la socotay oo dadka la soo wadaagi jirtay hadba xaaladda markaas ay ku sugan tahay iyo sida marka xaalkeeda uu yahay. Ugu dambeyntiina si rasmi ah ayaaba goordhow loo shaaciyey oo baraha bulshada marka aad gasho waxaa gebi ahaan haysta tacsideeda iyo geerida markaasi ku timid Fartuun, Allah u naxariistee. Waana geeri ay inta badan dadka oo dhan ka wada naxeen oo dadka qalbiyadooda taabatay. Qof walba oo muslim ah oo dunidan ku nool oo noolo ahna geeridu waa ay sugaysaa, mar walbana qadarta qof xilligiisa dhaafayo ma jiro. Dadka saacadii u dambeeyey barahooda soo dhigay waxaa ka mid ah fanaanada Idil Barqad oo barteeda Snapchat ka soo dhigtay warkii dhiilada dhagahaygu maqlayeen xuma, Allow kuu naxariiso walaashay Fartuun Cumarey, Allaha kugu arsaaqo janno, huuna waan ku jeclaa, inuu Alla caafimaad ku siiyo, Alla ayaa naga kaa jeclaaday, Allow kuu naxariiso, Ilaahay kuu naxariisto, Ilaahu kuu naxariiso, Ilaahu kuu naxariiso, ya Allah, jannaha kugu arsaaqo huuno. Marka qoraal ayay aada murugo leh ayay soo qortay oo ay kaga tacsiinayso geerida markaasi xanuun kale ee ku timid fanaanad hore Fartuun Cumar. Markii dambena Fartuun sidoo kale waxay ka mid ahayd dadka caawiya dadka danta yar. Dhowr jeer waxaan ku arkay qolka gabadha la yidhahdo Faadimo Aadan oo tiimkeedii ku jirtay oo mar walba barnaamijka sadaqada dadka ugu horreeya ayay ka mid ahaan jirtay markii qof wax loo aruurinayo. Marka Fartuun Cumar waxay ka mid ahayd dadka ugu horreeya markii laga hadlay sadaqada iyo caawinta, inay wixii awooddo markaasi ay ku tirsato oo ay dadka u bilowdo ayay ka mid ahayd. Marka tiimkaasi aad ay u jeclaayeen oo asxaabteeda ayay ka mid ahayd, muddo way la baashaali jirtay, waqti la qaadi jirtay. Markii dambena Fartuun waxaa la sheegayba inay isbitaal gashay qaybta ICU-da ay in muddo ku jirto ku xanuunsanaysay. Dadka sidoo kale ka tacsiyey waxaa ka mid ahaa fanaanka Nimcaan Hilaac. Wuxuu yidhi: Allah yaa raxma, waxaa geeriyootay walaasheen fanaanad hore. Isaga fanaanad u yiri, laakiin annaga ayaa dheheyno fanaanad hore Fartuun Cumar. Samiri Iimaan dhammaan familka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba Allah ka siiyo. Bartiisa ayuu ku soo qoray. Guud ahaan marka dadka ayaa ka tacsiinay geerida xanuun kale ku timid. Allah u naxariisto, qof weyn ayaa go'ay, nabad iyo naxariis Eebe ha ugu deeqo, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto qofka yiri. Marka dhammaan dadka Soomaaliyeed aad bay u gelgishay oo u taabatay qalbiyada dadka Soomaaliyeed walaasheen Fartuun Cumar geerideeda. Allah u naxariisto. Marka qabrigan Allah waasico. La fiirin doonaa markaa saacadii u dambeeyey hadday jiraan dad ka hadlay arrinkeeda, geerideeda iyo dad ay taabatay iyo guud ahaan asxaabteeda iyo cid walbo markaasi aqoon u lahayd oo ka tacsiinaysa geerida Allah u naxariistee walaasheen Fartuun Cumar oo aan leenahay qabriga Allah waasiciyo, geeridu waana wada sugaysaa. Marka dhammaanteen saaxiibayaal, haddii muuqaalkan ku soo gaaro waxaan ku leenahay aan wada duceyno walaasheen inuu Ilaah u naxariisto, qabriga uu waasiciyo. Geeridu qof walbay sugaysaa. Dad waxaa jira aan ku baraarugsanayn geerida oo adduunyada isla raacinaya, laakiin aan marnaba ku soo dhacaynin in dunidan laga tagaayo. Dunida in marnaba la israaciyo sax ma aha. Ilaah subxaana watacaala ayaan uga baryanaa walaasheen naxariis. Marka muuqaaladan aynu isla eegi doonaa.
Programkeega caawana dee farxad weyn bay noo tahay maadaama dee in badan aad ka qayb qaadatay inaad dee nooga casimintaan leenahay. Fartuun baa caawa nala fadhida. Haddaba waxaan jeclaan lahaa bal daawadayaasheena anoo ka faa'iidaysanaya markaa waqtiga aadka u qaaliga ah ee caawa aad nala joogto, fanskaaguna ay fara badan yihiin, caawana ay fursad ku heleen si lifeaba kuu daawadaan, in ay ka bogtaanna weliba ay jecel yihiin muusigaaga, fankaaga. Waxa aan doonayaa bal in aad dee Fartuun bal adu yarataa taabato.
Koley Fartuun waa saa ujeedid.
Waa Fartuunkaan arkaya.
Waa Fartuunta arkaysa, waa fanaanada taqaanay.
Fartuun, xaggay ku dhalatay? Xaggay kusoo barbaartay? Fanka goormay soo gashay? Waxyaabahaasoo dhan baa daawadayaasheenu ay sugayaan, Fartuune.
Fartuun waxay ku dhalatay Soomaaliya.
Maasha Allah.
Gaar ahaan magaalada Muqdisho. Nolosheeda inta badan barbaarintana wadankaas Maraykankan ku koray. Fankana waxaan soo galay ilaa 2005-tii iyo lixdii baan dhudhuumashooyin ku jiray.
Marka fankaagu isagu dee wuxuu ku bilowday waa qurbaha.
Fankayga qurbuu ku bilowda, fankayga qurbuu ku bilowday.
Marka dee waxaan odhan karnaaba dee fanku waa de waxaan malaya haybad Ilaahay ku siiyey, dee qof waliba wuxuu jecel yahay unbaa laga arkaa.
Waa run, horta familkayga oma laha fan markay noqoto history, qof fanaana nagama dhalan, laakiin aniga weligeeda caruurnimadii aad aad u jeclaa fanka.
Haye, malaa meelahaasad raadiyoga intaad ag fadhiisatay heesaha ka daba qaadi jirta, Fartuune?
Well, radio waaba kuu sahlan yahe. Waxaan samayn jiray markaan yaraa, intaan soo baxo galbihii guriga hortiisa, aad ana u yar, baan wiilasha iyo gabdhaha jardiinooyinka fadhiya intaan u heesaa nacnaca iyo shilmadii ka aruursan jiray.
Qolooyinka shukaansanaya miyaa? Haye.
Markaa waagaas baaba xasuustaaba.
Heesaha markaas aad jeclaydee, aad yarantaadii aad dhegaysan jirtay, aad markaasi waxaan kugu soo jiidiye, kugu soo leexiye dhinaca muusiga, wax ma ka xasuusan kartaa?
Si fiican. Guriga waxaa imaan jira odayaal badan. Marka markay yimaadaan galbaha qaarkood layska qaxweynayo bay waxay dhegeysan jireen, Allah u naxariistay, Kinsi Xaaji, Nimco Jaamac, Cumar Dhuule, Hanuuniye, Khadra Daahir.
Waa beri bay dabada ka galeen.
Haa, waa iska taqaana odayaasha dee, kabankii waxaas baa ugu baxay. Hees alla heestii guriga laga daaro caawa maskaxday ku duuban tahay.
Haye, waa xiisahaad u haysay markaa.
Xiisahan u hayay. Marka sidaasayba Kinsi Xaaji iyo Allah naxariista iyo Nimco Jaamacay u noqdeenba favourite-kayga gabdhahan ugu jeclahay, anoo kulli gabdhaha wada jecel bay waxaa moodaa qaas ahaan inaan aad ugu jeclahay.
Maasha Allah. Runtii markaad u eegto dee fanaaniintaad soo qabatay, Nimco Jaamac iyo Kinsi Xaaji Aadan, Ilaahay ha u naxariistee, codadkooda iyo Khadra Daahir iyo Maba kala dhacaanba.
Khadra Daahir iyo maahan. Aad oo weyn, aad oo weyn.
Waa fanaaniintii dee haldoorka uu ahaa fankeenaba.
Aad oo weyn, aad oo weyn.
Runtiina waxa ay dee markaad u eegtaba quality-ga iminka fankaaga iyo heerka uu marayo, waad garan kartaaba in aad macnihii halkaad ka bilowday halkii ugu weynayd inay tahay.
Waad mahadsantahay, laakiin marnaba waa beri lama gaarayo.
Waa ku dayashay mudan yihiin.
Ku dayashay mudan yihiin.
iyagaa la hiigsanayaa, soo maaha?
Ku dayashay mudan yihiin, laakiin markasta uun waa hormuudkii.
Idinkana kolley qaar kale idinsii hiigsanayo oo fankiina jecel.
Qasbiyan waa qasab, qasab, qasab. Sidaan kuwaas ugu dayana annagana kugu dayanaya.
Absolutely. Marka Fartuna, waxaad ku tiri qurbahan ka bilaabay.
Aad u weyn.
Amerikaad ka bilowday.
Sax.
Marka sideed ku soo gashay fanka?
Fanka waxaan kusoo galay, waxaan soo degay magaalo Ohio la yiraahdo, Soomaalidu ku badan tahay. Magaalo markaa Soomaalida ku yartaan kasoo guuray oo North Carolina la yiraahdo, familku deganaa. Haddii gabar familka la degan oo wiilal badan la dhasheenna Fan ma soo geli karto.
Isqarqarinaysa. Kama suurtagelis, xaashe.
Marka waxay noqotay inaan soo dego Ohio. Ohio marka waxaa deganaa dhalinyaro aad u badan oo fanaaniin ah. Dhalinyaradii baan hadda soo dhexgalay iyo yar musician ahoo Cabdiraxmaan Stiile la yiraahdo, Cabdirashiid Kileer, Khadar Ilka Case, dhalinyaro badan oo fanaaniin ah.
Oo iyagu markaa heesayeyba.
Markaas bayba heesayeen wiilashaasi, inkastoo ay maanta hadda soo baxeen.
Haddaaba dee fankooda aad moodaaba inuu shaaca la soo baxayo.
Laakiin waa dadka fanka igu soo daray.